Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Badhan, Marwe Shacni Faarax Cali, ayaa ka hadashay dhisme maamulka Puntland ka wadaan wasaaradda shaqada dhinaceeda, islamarkaasina maamulka Puntland doonayaan in ay noqoto xarunta baarlamaanka oo ka tirsan Puntland. Waxaana isuduwuhu sheegtay in aanay shaqaynayn riyada Puntland halkaasi ka wado.
Riyada Puntland dowladda Maxamuud Saleebaan, runtii waxaan rabaa riyada ay riyoonayso inaan maaragtay u sheego riya inaanay meel gaadhin. Waxa la yidhi gobolka Badhan, waxa la yidhi waxaa qaadatay Puntland, Puntland baa qaadatay. Runtii Badhan wax la qaato maaha, wax la jiitona maaha, waxaynay u ahayn waxay ku jirtaa dhul Somaliland leedahay. Dhulka Somalilandna wax la qaato maaha. Runtii xaqiiqda markaan ka hadlo xafiiska Somaliland, Puntland waxay uga dhistay xafiiska baarlamanka, nacam, Somaliland baa baxaysa. Marka Somaliland ma aha guri dhisan, Somaliland ma aha dad, Somaliland ma aha, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland waa dhul. Dhul markay tahay maanta hadday xuduudda Somaliland saaran tahay, waxaa la oran karaa waa wax macquula oo sida Gaalkacayo xuduudaha oo kale haddii ay bartamaha ku jiraan qaybaba dhinac tahay waa loo qaadan karaa. Laakiinse xuduudda Somaliland waxay saaran tahay Qaw, waxay saaran tahay Ceel Doofaar, Badhanina bartamahay kaga jirtaa. Runtii xaqiiqda markaan ka hadlo waa riyo dowladda Maxamuud Saleebaan ka fekerayo inuu isagu iska leeyahay. Xafiiska halka laga dhisana wuxuu noqon doonaa xafiis Somaliland ka taliso, haddana uu ka talin doono Muuse Biixi Cabdi. Somaliland dhul bay leedahay, dad ma laha, daaro la dhisana ma laha, laakiinse dhulkay leedahay. Waxay noqon doontaa xaqiiqda dhabtaa, ama kan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, waqti baa dhici doonta in xuduuduhu soo xidhmayaan. Marka riyada Puntland waxaan leeyahay riyadaasay halkaa ku ekow.
Marwe Shacni Faarax Cali oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka hadashay dhismaha wadada Puntland ka wado gobolka Badhan, waxaana sheegtay:
Hargeysa jooga cashuurta mushaar ka qaata lacagta wadadu keena. Marka waxaan caddaynayaa wax kasta isu sheegayso Puntland in lagula wadaago, in lagugula jiro, inay laakiinse noqon doonto faa'iidadeedu tan Hargeysa, wadada Hargeysa ka jirta maxay Siyaad Barre dhisay, faa'iidadeedna waxaa iskale Somaliland. Wadadan inay noqon doonto wada Somaliland iska leedahay ee bartamahana ay kaga jirto. Maanta haddii la bartameeyo, maxaa kale 2% laga dhigo lacagta gasha, inay Somaliland bar leedahay. Waayo wiilka lacagta ilmaha carruurta laga qaadayo ama hooyadii ama aabihii, labada midun baa mushaharka Somaliland qaata, mushaharkaasuna ka bixiya. Marka waxay noqonaysaa Somaliland inay wadada tan iyadu majority 90% ay leedahay. Wax badan baa la yidhahda Soomaaliya ha lagu daro, ha lagu daro, ha lagu daro. Somaliland shuruudihii caalamka bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa iimaanka caalamku leeyahay oo ah waxaa ku filan, maxaan ku idhahdaa, waxa dakhligeeda waxaa ku filan, maxaan ku idhahdaa, wixii ka soo baxa dadkeeda dhan waa dhammaystirsay, 30-ka bishana ma dhaafto.
Gabagabadii isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Badhan, Marwe Shacni, waxay fariin adag u dirtay dowladda Soomaaliya.
Turxumo ka sharaxan 20 nin naf iyo maalba waa lumaya. 20-kaa nin wixii bulshada ay ka gurayeen bay ku tartamayaan, wax kale kuma tartamayaan oo nacam bulshadii ka qatan tahay. Somaliland hadday xitaa tartamayso lacagtii ay bulshadu lahayd, bulshadii bay dib ugu noqonaysaa. Waayo bulshadii baa dooranaysa, bulshadii baa ordaysa, bulshadii baa qaadanaysa, bulshadii baa cunaysa, bulshadii baa cabaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaad tirahdaan Maraykan ha naga mid noqdo, markaad tirahdaan Somaliland ha naga mid noqoto. Waayo shuruudihii caalamkay buuxisay, shuruudaha caalamka ku dhaqma markay buuxisay, Soomaaliya kuma soo noqon karto. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, gobolku aduu kuu yahay diyaar, aduu kuu yahay waxqabadkii kaa sugaya, aduu kuu yahay. Wax la yidhi Muuse Biixi Cabdi Badhan ma iman. Muuse Biixi Cabdi kicitaankiisu wuxuu ahaa inuu gobolada ay dhibtu ka jirto gacan mariyo. Badhan dhibi kama jirin, laakiinse Muuse waa dal wuxuu.